Mudanaha deegaan baarlamaaneedka Bumula ee ismaamulka Bungoma, Jack Wamboka, oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa ku goodiyey in baarlamaanka uu u gudbin doono mooshin xilka looga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua. Waxa uu hoosta ka xariiqay in mooshinka looga doodi doono habdhaqanka hogaamiyaha labaad ee Kenya. Dhanka kale, qaar ka mid ah madaxda laga soo doortay deegaanada gobolka bartamaha wadanka ayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka ka difaacay eedeynta uga timid mucaaradka. Tani ayaa timid kadib markii mudanaha deegaanka Bumula ee ismaamulka Bungoma uu ku goodiyey in baarlamaanka uu geen doono mooshin xilka looga qaadayo madaxweynaha labaad. Waxa uu Gachagua ku eedeeyey in tan iyo markii la doortay uu u janjeeray dhanka gobolka uu dhalasho ahaan kasoo jeedo. Hase ahaatee, madaxda gobolkan oo uu hogaaminaya barasaabka ismaamulka Nyeri ayaa cid kasta oo qorshahan ku howlan ka dalbatay inay soo dedejiso, maadaama sida ay doonayaan aan loogu guuleysan doonin. Wararka ayaa intaasi ku daraya inayna fududeen in xilka laga qaado madaxweyne ku-xigeenka wadanka Rigathi Gachagua, maadaama loo baahan yahay inay arrintan codadkooda ku taageeraan ugu yaraan saddex meelood hal meel oo xildhibaanada ah. Isbahaysiga talada dalka haya ee Kenya Kwanza ayaa waxaa golaha qaran ee xeerdejinta ku matala mudanayaal gaaraya ilaa 177 xildhibaan, halka xubnaha mucaaradka ee Azimio ay tiradoodu tahay 157. Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.